Xamar meesha shalay wixii meesha ka dhacay horta waxay ahayd qayri mas-uulnimay ahayd, indhala'aan bay ahayd, Soomaalinimo xumay ahayd, damiir xumay ahayd. Intaasna Xasan baa iga markhaati ah, asagaa shalay u yaqaana waxaas, asagaan ka markhaati gashanaya weliba inay inta hadda aan sheegay ay tahay. Asaga ayaa markhaati aan gashanaya. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa markhaati iga ah inta aan maanta sheegahay. Waa bil Ramadaan. Horta waa nasiib darro dalka Soomaaliya dhibaatada haysato. Xasan Sheekh, madaxweynaha ummadda, wax allaala iyo waxa hadda dhacahayo shalay, ayadoonba waxaan hadda dhacaya aysan oolin, yuu asaga akhriyey wax alla wax la akrin lahaaba. Uu yidhi waxaas dowladnimo ma ah, diin ma ah, akhlaaq ma ah, dadnimo ma ah, Soomaalinimo ma ah. Tusaale ahaan, isagoo ka hadlaya xildhibaano Xamar ee lagu celiyey, wuxuu si hadda wax u celiyay aan ahayn weliba ka fududay, yuu intaa akhriyey, intaasuu akhriyey. Dastuurkuu ka hadlay waktiga madaxweynihii hore oo gaabnaa oo isleeyahay ku dhaliilayo islahaa waktigan wax kuma qaban kartid, xaqna uma lihid, yuu sheegay. Waxay marka ibtilaa ah in alla intuu shalay ceebta u yaqaanay oo dembiga u yaqaanay oo Soomaali xumayska u yaqaanay oo dadnimada u yaqaanay, wax ka daran inuu sameeyey la yimid, wax u eg kana daran uu la yimaado. Shalay waxaad ogtihiin inuu ka cabaadahayay diyaarad baana lala soo celiyey iyo diyaarad baa dad laga celiyey. Hadda maxaa dhacay? Dhini ku aragtaan ciidamada diyaaradda lala celiyey, xildhibaanada diyaaradda lala celiyey, degmooyin baa hadda ilaa haatan xirxiran. Waxaan marka ma maxaan dhihi karnaa marka? Ma khiyaano qaran baan dhihi karnaa? Ma waalli baan ku xukumi karnaa? Haddii shalay wixii adiga aad diidanayd oo daldumis iyo qarandumis iyo dulnimo aad u taqaanay, hadda adiga dabagaab u gashato, maxaa tahay marka adiga? Xamar meesha shalay wixii meesha ka dhacay horta waxay ahayd qayri mas-uulnimay ahayd, indhala'aan bay ahayd, Soomaalinimo xumay ahayd, damiir xumay ahayd. Intaasna Xasan baa iga markhaati ah, asagaa shalay u yaqaana waxaas, asagaan ka markhaati gashanaya weliba inay inta hadda aan sheegay ay tahay. Asaga ayaa markhaati aan gashanaya. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa markhaati iga ah inta aan maanta sheegahay. Waa bil Ramadaan. Waa intaba asagaa yidhi, asagaa ila qabo, asagaa igu taageersan, Xasan baa igu taageersan. Ani wax aan maanta ka sheegaya arrintaas Xasan baa markhaati iiga ah, asagaana ila og. Waa duubanta. Qofkana laba qof ma noqon karo, hal qof waay. Dalkana dalkii waay, diintana waa tii, dastuurkana waa kii. Hadday shalay waxaas agtiisa ceeb ka ahayd oy soo qarandumis ka ahayd oy dulmi ka ahayd, waa sideedii. Inuu Xasan waday in qof kala wado waxba ma kala dooranaysa, waa isla iyadii. Marka waxaan leenahay duqa wuxuu madaxweynahanaga wixii uu noo sheegay baan ka sheegaa, maantana kusoo celinaynaa, wax cusub ma sheegayno. Waxaad og tihiin dastuurka waxaa la yidhaaha waa la wada og yahay. Dastuurku waa heshiis bulsho. Waa maxaa heshiis bulsho loo yiri? Heshiis bulsho waxaa loo leeyahay waxaani qof walba gurigiisa uu gelayaa, qof walbe waa lagu maamulayaa. Waxay gaari kartaa in naftaada lagu dilo, waxay gaari kartaa in hantidaada lagu qaato, waxay gaari kartaa in xil lagaaga qaado. Waxaani waa dastuur markii lagu leeyahay qof kastoo Soomaali ah bay saamaynaysaa, ama dalka Soomaaliya joogaba bay saamaynaysaa. Saa daraaddeed waxaa la rabaa in bulshadu ay raalli isaga tahay. Markii labaad oo dastuur laga hadlahayo, waxaa la yidhaha la dejinaya, waxaa la yidhaha waa inuu maangal yahay. Xitaa lama dhaho codka meesha u bata lama raaco. Masaladu waa inuu maangal yahay. Tiirarka ama qawaacidda u yaallay ka mid tahay dastuurka. Hadduu maangal ahayn lama qaadanayo, dadka oo dhan ha isku raacaan hadday rabaan. Waa inuu maangal yahay. Horta in asaga la ansixiyo waxaa ka horeyso dariiqa loo maray. Horta maangal ma yahay? Maangal ma. Hadduu heshiis bulsho ahaa, bulshada heshiis ku ah waxay ka soo bilaabatay loo joojin maayo, loo joojin maayo iyo heshiis bulsho. Bal adis waafaji, adi maad ku umli kartaa? Waxaa is qaadan karaa?
Loo joojin maayo. Haddii loo joojin maayo, waxay koox waato waa iska garanaysaa. Kelmadda loo joojin maayo oo in badan Xasan afkiisa ka yeertay baa daliil u ah waxaanay qabiixnimadiisa, xumaanshihiisa, inuu dastuur umadeed noqon karin. Maxaa yeelay loo joojin maayo dad baa laga tegay. Kelmaddaa caddaynayso loo joojin haddaad tiraahdo dad baa laga tegay, macnaha heshiis bulsho ma aha. Waa la wada og yahay dastuurka marka la rabay in la dejiyo, dee wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay, dariiqyo loo maruu leeyahay, ummaddaasoo dhan yay dawo u yahay. Waa in marka ummadda ay raalli ka noqoto. Haddayse ummadda raalli ka ahayn, heshiis bulsho meesha ka baxay. Saas daraaddeed waxba kama jiraan. Marka laga soo gudbo taas, waxay wixii shalay meesha ka dhacay ku ceebaysan yihiin. Horta baarlamaan 2 bilood u hartay sharci dastuur ma dejin karaan? Awoodda heerkaas ama yeelan karaan? Dowlad ayada dhanba ay 2 bilood u dhiman tahay, arrimaha go'aamada noocaan oo masiiriga weliba dastuuriya ma gaari karaan? Ayadana ma gaari karaan. Waa indhala-aan weeye, waa deg deg weeye, waa waxaan mas-uuliyad ku dhisnayn, waa mas-uulnimo ah wey. Maxaa ee gala iga tuur wey. Maxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalida? Waxaa qaar waxaa leeyahay, war islaanta igu meheriyo, markaasay xoolo badan sheegan, markaas ma awal baan siinaya igu meheri. Macnaheedu ma awal baa lagu dhaqmeeyey wey. Uguma talagelin Xasan waxaa in lagu dhaqmo. Danta uu ka leeyahayna way soo bixi doontaa. Xasan dastuurka in lagu dhaqmo uguma talagelin. Waxaan la yaabanahay hadda wax qodobada waxaa ku jiro qodobo ka mid ahaa kii hore yaa haddana ku jiro wixii la sheegayay, oo maxaa ka mid ah in hadduu Alla kuu sameeyo maamul goboleed laba gobol iyo wix ka badan ay noqon karaan. Kii hore noocaasa Xasan maku dhaqmay? Asagaan dhisay Galmuduge. Galmudug meeqay ka koobanta waa is ognahay. Asagaan afkiisa kuwaa soomanahay, asagaan afkiisa ku weydiiyey. Waa waxaa halkan Kismaayo noogu yimid baan ku iri, Jubbaland baad ku dhegan tahay, Galmudug oo weliba mushaarka iyagu u adeegsaday annagoo xildhibaano ah, maxaad ku dhistaan ku niri? Noo sheeg. Xeerka wuxuu qabaa laba gobol iyo in ka badan. Noo sheeg waxaad ku dhistaan ku niri. Wuxuu yidhi Soomaaliya o dhan ba kuma dhisnin ku yidhi sharci. Waa asagoo madaxweynihii hore markuu ahaa wey. Jaldama agreementii baan ku dhisay, sharci ba kuma dhisay. Haye, oo kii hore kuma dhisini. Hadda wadama hadda haddii qodobka kan hadda uu wato haddaa lagu dhaqmo, Galmudug xaggee aadi? Oo hadda kuwa kaloo magacyahooda inaan sheega hadda aan rabin, xaggee aadi? Xaggee la kala aadi? Idan waxaa in lagu dhaqmo looguma talagelin. Kii hore laguma dhaqmayn, kan in lagu dhaqmo maxaa keenaya? Haddaan kii hore lagu dhaqmay, kama lagu dhaqmi maayo. Danta Xasan uu ka leeyahay way soo bixi doontaa. Midda kaleo ceebta ah oo uusan dastuur u noqonayn waa la wada ogyahay. Guddoomiyihii aqalka sare waa ka dhuunta, guddoomiye xogeenkii baarlamaanka bahashii iisheeg gabadhii Sacdiyana waa ka dhuumatay, xildhibaano badanna waa diideen. Ani waan sii sheegay, waxaan ku idhi Xasan 10 qof, ninka la yidhaha Aadan Madoobe 10 qof hadduu helo dad shacab inuu ku daro waa ansax buu dhihi. Waxaan hadda kor inkaga sheekeeyey Cabdullaahi Yuusuf asaa is casilay, cid riday ma jirin, laakiin Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sheegay inuu riday, inuu riduu sheegay. Waxaa dadkii goobjooga, ani goobjoog maahayn, dadkii goobjooga waxay noo sheegeen, weliba dad shacab ahaa oo ka qayb galay marka ayada ah oo kadibna xildhibaano noqday, waxay ii sheegeen 25 bay ahaan xildhibaanada, inta kalena shacab bay ahaan. Dadku aruuriyo hoolka kuroos yidhi Sheekh Cabdullaahi Yuusuf bay ridayeen, madaxweynahan uu ku ridnay uu yidhi. Sidaa daraaddeed dadka meesha isugu tegey xogta aan hayno iska daa inay dastuur awooddiisa intaa leeg ansixiyaan, xataa kooramkii ma dhamayn. Aniga goobjoog ma ah, laakiinse dad xogta dhabta ee la helayo wey. Waxaa kaloo la og yahay oo la yaqaanaa xildhibaan kasta meeshuu joogaa la yaqaanaa. Xildhibaanada waa is yaqaanaa. Kismaayo inta joogto waa la yaqaanaa, inta garoonka ku xayirnayd waa la yaqaanaa, inta Puntland sii jirto waa la yaqaanaa, inta Nairobi joogto waa la yaqaanaa, inta dibadda joogto waa la yaqaanaa. Wax qarsoomi kara ma ah, dad is yaqaanaan. Sidaa daraaddeed marka hore waxaa laga rabaa kooramka inuu buuxsamo, kadibna Qodob sharci ah markuu yahay, kooran gaara uu leeyahay inta uu ku ansixi karo. Wuxuu u baahan yahay marka dastuurka la ansixinayo, baarlamaanka tiradiisa intuu yahay saddex meelood laba meelood baa looga baahan yahay. Waa la wada yaqaanaa. Kan Ingiriiska joogo dad Soomaalihu la joogaa oo xildhibaanka ah, waa la og yahay. Ka Faransa joogana waa la og yahay. Ka Denmark joogana waa la og yahay. Ka Kismaayo joogana waa la og yahay. Ka Erbar ku xaraysana waa la og yahay. Ka Puntland joogana waa la og yahay. Waqis calaa dalik inta kalena ka tusaale qaado. Wax xagala geel, wax gunta la geliye ka weyn. Xildhibaanada wax la qarin karo, laga been sheegi karo, waa ka wen yihiin, lama qarin karo. Xildhibaan kasta meeshuu jirana waa la yaqaanaa. Dad Soomaaliyeed baana la joogo oo maalinkaas wax la ansixinayo uu meel la fadhiyaa oo masaajid kula tukaday oo xogwaal u ah. Sidaa daraaddeed meeshaas ciyaar baa ka dhacdaye, dastuur kama dhicin. Haddaan yara kaftamo, waxaan u malaynhayaa dad Xamar joogoo xoogaa iha qabaa jira. Ih bay qabaan. Ih waxaa la yidhaha xoogaa cuqdad ah. Waxaan maqlahayay taladii Sambaloolshaa iga muuqata meesha. Xasan, waxaan u malaynayaa taladii xildhibaan Sambaloolshe inuu qaataan u malaynaya. Sambaloolshaa wuxuu aaminsan yahay hadday qolo jabhada soo dagaalanto, jabhaddaas ayada ah cidda guulaysatay baa dastuurka dejinayso, ayadana dalka xukumayso, dadka inta kale raaciyad bay noqonayaan. Ma garanayo waagaa ayada meeluu jiray jabhadihii soo dagaalamay ee dowladda Soomaaliya riday. Asaga markuu hadlayay wuxuu u hadlayaa keliya Hawiye qabo sa afkiisa ku dhuftay. Qabiil buu sheegay, ma jecla qabiilada in la sheego, laakiin asagaa sheegay jabhadihii Soomaaliya dowladdii riday kulligoodma waxay ahaayeen, hadduu Alla kuu samagol yahay, Hawiye ahayn, mase Soomaaliya kulligeed waxay ahayd Muqdisho? Dee niman reer waqooyi ahoo dega meesha la yidhaaho Hargeysa iyo Burcaya degan waxay sheegtaan oy ardada u sheegaan oy iskuulaadka ku qoraan inay iyaga rideen Maxamed Siyaad Barre. Waxay kaloo ognahay Afgooye laga bilaabo, Xoosh qarkeeda laga bilaabo ilaa iyo hadduu koonfurtan oo dhan SPM baa haysatay oo ina Jees baa qabsada, waa la ogyahay, waa la wada yaqaanaa. Ilaa iyo Xudur bay ka soo gasho, waa la Ceel Birday ka soo gasho, waa la yaqaanaa. Ayadana ma qabiilka uu sheegayay ahayd? Waa su-aale Sanbaloolshaan weydiinaya inta maangaabka oo la fikray la fikirka oo waxaad dadka ugu sheekeynayso, taarikhda qaldan dadka ugu sheekeynayso. Kulligood mayna maqsuud qabiil bay ahaayeen? Waa su-aal is weydiinaya. Hase ahaatee haddayba kaba soo qaad inay ayaga lahaayeen bay qabsadeen, dowladday dhiseen aawa? Dastuurkay dhigaanna aawa? Meeqa sanaa ka soo wareegtay dowladda? Dowladdu way dhisteen. Dowladda dhisteen maxay ahayd? Dowladdii Suudi Yalaxow oo Madiine haysatay, tii Cuna Finish oo garoonka haysatay, tii hadduu Alla kuu sabagoy in Caydiid oo madaxtooye haysatay, tii hadduu Alla kuu Qanyare ee Dayniile xagga haysatay, tii hadduu Alla kuu sabagol yahay, waqis calaa dalik. Dee dowladdiini taasay ahayd. Dastuurkiinina wuxuu ahaa hadduu Alla kuu sabag meyd lama qaadi karo, waa in la gadaa meydka. Waxay ahayd hadduu Alla qashin lama qaadi karo. Waxay ahayd qofka in la cabiro, la miisaamo oo la gato qofka bini aadanka. Dee taasay dowladdii ayada ka dhalatay UNC adeer taasay ahayd. Haddaanba kuu raaca warkaaga, dastuurkaagina kaasuu ahaa. Haddaan warkaaga kuu raaco, waxaan dhihi karaa dowlad Siyaad Barre kadib cid jabhad sheegan karto oo dal qabatay oo nidaam iyo kala dambeyn u dejisay Muqdisho khaasatan u dejisay iyo inta ay gaareenba waxay ahaayeen jabhaddii Axmed Maxamed Islaan iyo Sheekh Shariif iyo oo maxaakim islaamiya ahayd oo Xamar oo laga quustay amni ka dhigtay, kala dambeyn ka dhigtay, qof qof dili laga waayey, qof meel gaara haysta. Kuwa hadda dowladda ayada hadda sheegahayo oo dastuurka Sambaloolshe ku dhisnaydna waxaa dumiyey dowladdii Axmed Islaam iyo Sheekh Shariif baa dumiyey. Taasaa ka xoraysa dalka. Marka teen raacnaa? Ma tii hadduu Alla kugu samogol yahay Sambaloolshe iyaan raacnaa oo xukunkeedii noqotay inay qaybba ay Xamar qaybsadaan, dastuurkeedina uu nooca hadda ka sheekeynayay uu ahaa? Ma taasaan raacnaa?
Mase waxaan raacnaa tii maxaakimtu ayaga dumisay, tee qabsatay? Soo tii shalay hubka lagaa daadsaday ma ah, oo Sheekh Shariif hubka kaa daadsaday ma ah, oo doomaha lagu cararay ma ah? Marka mase Sheekh Shariif baan raacnaa, mase taadii hore oo haddii la kuusay nooca horaan sheegay ku dhisnayd baan raacnaa? Xasan Sheekh marka tii hore oo duntay, talada Sanbaloolshuu raacay. Talada Sanbaloolshe yuu baarlamaan u dhisayaaye, Soomaali baarlamaan oo dastuur u dhisayaaye, Soomaali dastuur uma dhisaya Xasan Sheekh. Ee talada Sanbaloolshu wax ku abtigiis, wiil waa abtigii, abtigii Sanbaloolshe taladiisii ahayd, annagoo UNC a ku adkaanay Xamar dastuur baan u dhigaynaa, tii buu xaqiijinayaa ee Soomaali ma ah. Taasna waxaan ka leeyahay, saaxiib, waad khaldan tihiine, tii iyada ahayd yaa dumiyey? Soo Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamed Islaamiya ma ahayn? Taasaa inkaga dambeysay. Hadday dastuur dejinayso, taasaa dejin lahayd.
Maxaa ka dhalan kara marka dastuurkan shalay lagu ansixiyey magaalada Muqdisho aysan joogin Jubbaland, Puntland iyo golihii mustaqbalka intaba?
Horta Xamar waxay dowlad ku tahay Soomaali inay isugu timaado. Soomaali inay isugu timaado bay Xamar dowlad ku tahay. Hadday Soomaali laga dhex waayo oo maamul Soomaali leedahay laga waayo, way qaybsanayaan, sidii bay u qaybsanayaan. Shalay Siyaad Barrea joogay, meelihii dawliga ahaa ee nidaamka ka jiray markii lagu soo noqdo, hadda ani xildhibaanadii waxaan ka mid ahaa, haddii waa laguusaba ogol yahay, Jabuuti baan ka mid ahaa. Wallahi been kuu sheegi maayo, waan sasay, waan argagaxay markaan arkay Xamar kusoo noqday. Waagi qaxi baan iigu dambeysay, Maxamed Siyaad Barre ku jiraan ka baxay. Markaan xafiisyadii imid, wallaahi meeshaanaa xafiis ahaan jirtay meelaha qaarkood inaan la dhahin. Wallaahi riyaan ugu imid daaqay, waa soomanay, riyo daaqayaan ugu imid. Xataa dhismayaashii waa la gurtay, bulkeetiyadii xataa raad male xitaa. Haddana Xamarta anukaale la leeyahay waxay ku timid in la Soomaali isugu soo noqotay oo la isugu yimid oo maxkamadihii baana bilaabay. Xitaa maamulkii Cabdulla, ninka la yidhaaho, maxaa idhahda, Cabdiqaasim, waxba kama qaban, mana ka qaban karin waxbo. Cabdullaahina waa kii laga cayrsaday oo tegey meesha la yidhaaho Mujawhar degay, haddana Baydhabo aaday. Ayagana heshiiskuma ahayna, way kala gogo'nayd. Maxkamadii baa sabab u ahaa, Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamed Islaam iyo raggii la socday baa sabab u ahaa Xamar in dhexdeeda la mari karo oo xor noqoto oo qofku meeshaan meesha doontay karo. Laakiin se awal qayba, ninba qayb baa u go'nayd, ninba qayb baa u ninba qayb baa u go'nayd. Bakaaruhu wuxuu ku riday hoobiye nin ka mida nimanka hadda senatarada ah. Markaasaa lagu eedeeyo li halkaas halkaas wax weyn ma ahayn buu yidhi, wax yaroo hoobiye waxaas lambarka inuu sheegay yaan ku ridnay yidhi, wax weyn ma waxaas. Noloshii Xamar saasay ahayd. Hadda maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waxay ahayd bay ku noqonaysaa Xamar. Xaqiiq baan kuu sheegay, Xamar waxay ay shalay ahayd bay ku noqonaysaa. Waxa ay Xamar Xamar ku tahay waa Soomaali, waa inay tahay madax madaxa Soomaaliyeed. Marka shalay lagu kala soo tegay, maxay wax ku dhisan waaye? Maxaa la isugu cunay? Maxay ahayd? Maxay aan isweydiino? Ilaa maxkamadaha shareeca islaamiya ka tagaan ama dowladda Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf ay dib uga qabsatay iyagii oo Sheekh Shariif dib ugu soo noqday, war Xamar maxay ahayd? Aan isweydiino. Dee waxay ahayd waad ogeydeen. Hadda maxay ku dambaynaysaa? Dee horta Soomaalinimadii baa la dhaawacaya. Duqa wuxuu ku ciyaaray Soomaalinimadii. Hadday Soomaalinimada la waayana, haddee halkeedii bay ku noqon. Ayadaasaa la qaybsan doonaa, ninba qayb buu qaadan doonaa, waa lagu kala tegaya meesha. Maxaa yeelay Xamar waxaad ka dhisan Soomaali baa leh, qabiil ma leh, jabhadna ma leh, Soomaali baa iskale. Haddii Soomaalida loo diido, dee inta soo hartay ku heshin mayso, ila nidaam kale uma degsana. Hadda nidaamka u degsan waa ka Soomaalida ay degsatay oo Soomaaliyeed wey. Haddii kaa meesha laga qaada, maxaa soo baxay? Jifooyin baa soo baxay. Dee jifooyinka waa kuwii shalay u kala xariisnaan inta in tirinayay kala ahayn, haddana intii bay noqon doonaan. Saraha dhaadheer ee quruxda badan niman kale ee hadda dadka in la barakaciya raalli ka ah, ee nidaam darrada ka raalli ka ah, ayagaan weydiinaynaa. Saraha meeshay geysan lahaayeen baa laga rabaa. Saraha meeshay geysan lahaayeen baa laga rabaa. Caqligii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadii meesha ku dhisnayd Hadday dunto, wax kaloo diyaarsan male, waayo qabiil baa kusoo haray, qabiilkana waxba ma diyaarsan. Saasay la tahay. Waa mahadsantihi.